Markana waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan gobolka Ohio kula yeeshay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waa gartay, waxaa jirta in maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, sidoo kaleeto saraakiil ciidamo, sidoo kaleeto mararka qaarkood xataa guddoomiyayaal gobol inay la kulmaan safaaradaha wadamada ka jooga Soomaaliya ama ay u safraan wadamada dariska oo ay lasoo yeeshaan cilaaqaad joogto ah oo ayaga dhex mara. Wasaaradda arrimaha dibaddana ee Soomaaliya inaysan ka warqabin laga yaabo kulamadaasi goonida ama waxyaabahaas dhacayo. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah sidee caqabad ugu yihiin sawirka laga qaadan karo xiriirka diblomaasiyadeeda Soomaaliya ama xataa awoodeeda banaanka?
Ha, ma intaas keliya ma aha, yani kuwaas waa kuwa ugu dhibta yar. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxaa jira wax la yihahda sovereignty ama madax banaani dal ama qarannimada dal. Qarannimada dal waxaa lagu cabiraa in dalku uu dad leeyahay, dhul juqraafigiisa la yaqaano uu jiro, xukuumad dhulkaasoo dhan ka talisana ay jirto, adduunkuna aqoonsan yahay. Markaasa waxaa tahay dal madax banaan. Markaadan laakiin dalkaaga ka talin karin, qarannimadaadii waa dhaawacantahay. Marka Soomaaliya mathalan qarannimadeeda ama madax banaanideeda adduunka ugu deeqay, laakiin ma aynaan mutaysan, oo hadda xukuumadeenu dalka oo dhan kama taliso, iska daa dalka oo dhane, Xamar kama taliso. Mathalan Xalane wasiiradu hadday rabaan inay galaan aeroboorka, waxaa baaraya maxaa la yihahdaa askari Ugandese oo wasiirka dhahaya itus maaragtay kaarkaaga inaa wasiir tahay, hadduu rabo gaariga kaa soo dejinaya. Marka maxaad ka sheegaysaa aragti safiir iyo madaxweyneyaasha goboladu inay meel aadaan iyo waxaas? Yacni adoo wasiirkii dalkaagii jooga ayaadan aeroboorkaagii geli karin ilaa waa askari maxaa la yidhaahdaa uu ku baaro Ugandesi. Madaxdeenna markay iyagu ay heshiin waayaan, isbaqli waayaan, waxaa u yeeraya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, kan UN-ta, wakiilka yani xogayaha Qaramada Midoobay, oo dhahaya waa inaad isla hadashaan.
Isla hadashaan.
Marka waa tabardarida dalka jira. Sidaa daraaddeed in ay madaxda goboladu ay xiriir la lahaadaan dalalka deriska ah ama dalal kale sida Imaaraadka ama maxaa la yidhaahdaa Ethiopia ama Kenya, waxay muujinaysaa tabardarida dowladnimo ee dalkeena haysata iyo madax banaaniyadeena siday u kala u dhaawacan tahay, u kala dhantaalan tahay.
Waay, tabardarrada dowladda ee aad sheegtay iyo danaha wadamada shisheeye ee dalka ka leeyihiin Soomaaliya, kuwa dariska iyo kuwa banaankaba, hadday noqoto Khaliijka, hadday noqoto wadamada reer galbeedka, waxaasoo dhan sidee caqabad ugu tahay dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya?
Well, symbolically, calaamad ahaan, muuq ahaan, dhaawaca ay u geysanayso madax banaanidaada iyo qarannimadaadu way muuqataa, laakiin waxaa ka weyn dowlad dhiskaaga saameynta badan waxaa ku leh sida dadkaagu u midaysan yahay ama isula jiro. Marka mathalan tani dalalka deriska ama dalal kale inay iyagu kusoo farageliyaan oo madaxdaada qaarkood magac martiqaadaan oo dadkaa kala qaybiyaan, waxa waaye waa reflection, waxay cabiraysaa dayacaaga keliya ee iyadu dhibta yani waa calaamadda jirada ku haysatee, ma aha jiradii. Jiradu waxa weeye adigii inaadan heshiis ahayn dhexdiina ka ahayn, inaad idinkii kala qaybsan tihiin, in dowladdiinii aysan idiin xooganayn, in xukuumaddiinii aysan dalkoo dhan ka talinin dalka ay sheeganayso. Oo mathalan madaxweynehenu hadda ma tegi karo Hargeysa mathalan, halka aynu sheeganayno inay Somaliland ay Soomaaliya tahay. Madaxweynehenu ma tegi karo Kismaayo haddaan maamul Kismaayo jooga u ogolaan. Madaxweynehenu ma tegi karo Garowga haddaan maamul Garowga jooga u ogolaan. Madaxweynehenu ma tegi karo and so on. Marka maadaama xaaladeenu marka xaaladaasaa ka mas-uula In kuwa kani ay sida haddii ay kula dhaqmaan, haddii marka madaxweyneheenu ama dowladdeenu taladeedu ay ka fuli lahayd dalkao dhan, ama ha ku timaado xukuumaddii xoog leh, ama ha ku timaado dadkii is ogol oo legitimacygii ama sharciyaddii ogoloo madaxdii is ogol yihiin, miday rabtaa ku timaadee, markaasi dalalka faragelintoodu uma xumaateen sida ay hadda tahay. Marka ceebtu waa nagayna ku jirtaa.
Waayahay, marka adduunka in badan waxay ka hadlaan inay ka dhabeynayaan in Soomaaliya ay ka hirgasho dowladnimo, qarannimo, dib ay cagaheeda isugu taagto. Ma la oran karaa marka arrintaasi inay ka dhabeynayaan ma muuqato?
Aniga waxay ila tahay waa ka dhaweynayaan, wayna taageer. Tusaale mathalan shirarkii dowladaha dowladeena lagu soo dhisay oo dhan ilaa iyo Carte, kulligood waxaa taageerayay dalal ajnabi ah, ama ha ahaadeen kuwa dariskaa ka soo bilow Carte. Dowladda Jabuuti ayaa na taageeraysay, waa inkastoo walaalo yihiin, waa dal ajnabi ah. Kii ku xigay oo Kenya 2da sano ka socday, dalalka IGAD baa maamulayay, Kenyana way martigelinaysay, kharashkana waxaa bixinaya oo 2 sano kharashna ku bixinaya oo intaana dhahayay war heshiiya shirkiina dhamaystal, 2 sano aan jiitamaynay waxay ahayd.
Danahooda ma laga yaaba inay ka dhex arkaan?
Hadde danta inagaa daleen ka dhex arkaa maxay tahay? Yacni inagu hadda waa meel waxaynu nahay bahalgaleena, meel Shabaab joogaan, argagixiso joogto, meel dadkoodu faqri haysto, meel dadkii qaxooti yihiin, meel barakayaal badan oo gudaha jiraan, meel iyagoo isqaybsan, maxaa la wax waxaa hadda Soomaaliya laga faa'iidayo.
Strategically Soomaaliya meeshay ku taala dadka qaarkood way sheegaan, kheyraadka ku jira dadka qaarkood way sheegaan, waxaa kaleetoo la sheegaa
Waa la sheegi karaa, laakiin adigu hadda ii sheeg istaraatiijiyadaas iyo khayraad ku jira yaa hadda ka faa'iidaysta? Inagii baan ka faa'iidaysan karin, marka see baynu dadka uga faa'iid? Fiiri, waxba kuma khaldana in khayraadkaaga laga faa'iidaysto. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo khayraadkooda waa laga faa'iidaystaa, ya waa shidaalka dunida oo dhan, maxaa la yihahdaa, geliya, siiya xoog iyo tamarta. Laakiin yaa faa'iidada ka badan ugu badan ka hela? Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatariyiinta. Soo ma arag siday u nool yihiin? Marka dalkaaga in la daneeyo ceeb ma aha, laakiin dalkaaga waxaa la daneyn karaa keliya marka khayraadkaaga laga faa'iidaysan karo. Laakiin marka argagixiso joogto, marka adigii aad maxaa la yidhaahdaa dhibaato ku haysato, adiga iyo khayraadkaagii afkaad ka sheeganaysaa ama dhulkuu kuugu jiraa, laakiin adigii kama faa'iidaysan kartid. Haddii hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo yimaadaan sharikadahooda Jabaniis iyo dalkeenna ay inoo horumariyaan khayraad ku jira, innaguna waa ka faa'iidaysan lahayn, iyaguna waa ka faa'iidaysan lahayn. Xiriirka caalamiga wuxuu ku dhisan yahay wax la yihahdo mutual interest, kala faa'iidaysi. Mararka qaarkood advantages waa la kala qaataa, mararka qaarkood waa la kala sadbadsadaa, waa la kala sadbursadaa, laakiin in la kala faa'iidaysto ceeb ma laha.
gacmo isdhaafsi
Dalalka adduunka xiriirka caalamiga saasuu ku dhisan yahay. Adigu waxaad haysatid baan dal kale haysan, dal kale wuxuusan haysan baad adigu haysataa, and so on. Marka arrinta tan ah waa layna ka faa'iidaysanaya. Ilaa hadda intaan anigu ogahay wax layna ka faa'iidaysta male. Innaga unbaa dadkeena qaxootiga waa laynoo masruufaa dalalka adduunka jira.
xeerarka caalamiga, laakiin waa sidaas, waa siday dhigayaan.
Dalkeena waayahay, haye, barakacayaasha dalkeena gudihiisa jooga waa laynoo masruufaa. Budgetka dowladdeena 70% ku dhawaad waxaa bixiya haddeer as we speak. Ya innaga malihin, maxaa la yihahdaa, dakhli dalkeena soo gala oo inu xataa dadkeena maaragtay, maxaa la yihahdaa, shaqaalaha xataa mushaar ku bixin karra, iska daa inaynu adeegyo oo ummadeena ugu qabanay. Lacagta ugu badan waxay ka timaadaa adduunka inooga timaada. Amnigeena nimanka sugaya oo Afrikaanka ah, xataa amnigeena inaga leynan kuma haleyn karo. Waa inaga le Afrikaan inoo meeqa Afrikaan inoo joogaan hadda Shabaab ina kala dagaalamaya. Oo aniga hadda kuu sheegayo kule aeroboortka, maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu baaraya askari, waxaa kugu baaraya baalka magaca.
Waa lagugu baaraya.
Gobolada sidoo kaleeto waxa mashaariic horumar ah oo ka jira, ya oo maanta Dhuusamareeb dhisaya wasaaradaha iyo qurxinaya, Puntland halkan soo gaarsiiyey, gobolada kale dhisaya, kulli oo dhan kulligeed ma aha lacag ka soo baxda goboladaas iyo dadka Soomaaliyeed.
Waaya.